Ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanka Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu soo kala dhexgalay kala shaki xooggan, kadib markii xogo hoose oo ay heleen ciidamada deegaanka Shidan iyo Waqdaariya ku sugan ee dagaalka adag la galay maalmo ka hor maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Somaliland in ciidamada gurmadka ugu yimid ay yihiin kuwa laga soo amray magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, loona soo diray in ay kala furfuraan ciidamadii deegaanka ee ka dagaalamay Shidan iyo Waqdaariya maalmo ka hor, casharkana u dhigay maleeshiyaadkii kasoo duulay dhinaca Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasi ah oo markaasi naga soo gaarayso deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Soo dhowow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmoy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Inta tabintan aynu ku guda jirno, sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanada kale ah Boqdharkayn iyo sidoo kale Oog oo ay isku horfadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Dhinaca gobolka Awdal xaaladda ayaa iyana ka taagan. Waan kula wadaagi doonaa dagaalka beesha Ciise iyo Gadabuursi waxaa markaasi ka cusub hagaaga. Aynu ku hormarno markana deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya ee gobolka Sanaaga. Maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo faraha looga gubtay, kaasoo u dhexeeyey ciidamo markaasi dadka deegaanka ah iyo maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqa. Dagaalka oo ahaa mid qaatay hal maalin oo keliya, isla markaana maleeshiyaadkii soo duulay dib loogu celiyey halkii ay ka soo duuleen, ayaa xogahana soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in wixii intaasi ka dambeeyey dagaalka halka maalin ay deegaanada Shidan iyo Waqdaariya gaareen gurmad xooggan oo ka kala yimid markaasi magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Gurmadkaas ayaana ahaa ciidamo ka soo jeeda beesha Warsangeli oo iyagu markaasi sheegay inay gurmad ahaan ugu tageen walaalahooda dagaalka kaga jira Shidan iyo Waqdaariye ee gobolka Sanaaga. Ciidamada gurmadka ahaa ee ka kala yimid magaalooyinka deegaanada Puntland ayaa waxaa markaasi ay gaareen Shidan, halkaasoo ay markaasi kusoo dhoweeyeen ciidamadii horey ugu sugnaa ee deegaanka ee kasoo jeeday beesha Warsangeli, kuwaas oo dagaalka adag la galay maamulka Somaliland maleeshiyaadkii dhinaciisa kasoo duulay, gaar ahaan beesha Isaaqa. Haddaba xogaha aynu heleen waxay tilmaamayaan ciidamadii gurmadka u tagay Shidan iyo Waqdaariya in ay markaasi soo baxayaan qayb badan oo ka mid ah in ay meesha markaasi gurmad ahaan aysan u tagin, balse ay u tageen amaro laga soo siiyey Garoowe iyo Hargeyso. Waxayna wataan, ayaa layidhi, ajandayaal markaasi kala ah in ay kala furfuraan oo ay kala daadiyaan ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan. Haddaba xogaha waxa ay intaasi kusii darayaan in ciidamadan tan iyo markii halkaasi ay gaareen aysan qaadin wax tallaabo ah oo ay markaasi ku garab istaagayaan walaalahooda dagaalka adag ku jiray maalmo ka hor, isla markaana duulaanka lagu yahay. Beesha Warsangeli ayaa waxaa markaasi qaar ka mid ah dadka ku nool ama deegaan ahaan ka soo jeeda Waqdaariya iyo Shidan, dhalinyaradooda, waxgaradkooda iyo sidoo kale haweenkooda waxa ay tilmaameen in walaalahoodii kale ay u malaynayeen inay gurmad ahaan ay ugu yimaadeen ay noqdeen kuwo markaasi ujeeddada ay halkaasi u tageen ay u socdeen ay tahay in ay kala furfuraan ciidamadii deegaanka ee dagaalka adag markaasi ka galay Shidan iyo Waqdaariya oo casharka markaasi adag u dhigay maleeshiyaadkii ka soo duulay dhinaca Somaliland. Shidan iyo Waqdaariya oo ah markaasi deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ay martigelisay dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya maleeshiyaad ka soo duulaya dhinaca Somaliland oo beesha Isaaq ka soo jeeda iyo dadka deegaanka oo halkaasi iyagu markaasi degan, isla markaana sheegay inay dhulkooda ay difaacanayaan. Dagaalkii maalmo ka hor halkaasi ka dhacay waxaa durbo markaasi bannaanka uu keenay sida Somaliland iyo Puntland ay saameyn ugu dhex leeyihiin ciidamada beesha Warsangeli ee ka kala imaaday deegaano ka tirsan Puntland iyo gobolka Sanaag ee gurmad ahaanta halkaasi u tegey. Ciidamada gurmad ahaanta halkaasi u tegey ayaa markaasi lasoo warinayaa inaysanba u soconin inay garab iyo gaashaan u noqdaan walaalahooda halkaasi dagaalka adag kaga jiray, laakiin qorshaha iyo istaraatiijiyadda ugu weyn ee halkaasi ay u tageen ay ahayd in ay kala furfuraan ciidamadii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwii kale ee gurmad ahaanta ugu yimid ee ay ka go'need daacaddana ka ahayd in walaalahooda ay garab istaag u muujiyaan, ayna difaaca walaalahooda ay qayb markaasi ka noqdaan. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo iyagu dagaalka ku jiray waxa ay sheegeen in ciidamadii ay u malaynayeen in ay gurmad walaalnimo ugu yimaadeen Ay bilaabeen in ay iyagii markaasi halkaa ku wada sugnaa ay kala furfuraan, isla markaana ay isku dayaan inay iska hor keenaan. Laakiin waxa ay sheegeen in ay ka hortageen damacaasi guracan, isla markaana ay si cad u diideen, ayna u sheegeen haddii aysan joojinin ciidamada gurmad ahaanta u yimid halkaasi inay kala furfuraan ciidamada deegaanka, inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Waxayna sheegeen haddii aysan joojinin ay markaasi amar adag siin doonaan si ay uga baxaan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo isagu markaasi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Badhan, halkaana kulamo ka waday islamarkaana la yeelanayay waxgaradka guud ahaan beesha Warsangeli, ayaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay kala furfurka ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Shidan iyo Waqdaariya. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa iyana markaasi la sheegay inay door weyn ku leeyihiin kala furfurka iyo sidoo kale kala dhantaalidda ciidamada beesha Warsangeli ee iyagu ku sugan Shidan iyo Waqdaariya, iyo kuwii markaasi gurmad ahaanta halkaasi u tegey oo lagu amray inay kala furfuraan ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa. Somaliland dhankeeda waxaa markaasi la ogyahay ajandaheeda dhabta ah ee ku aadan Shidan iyo Waqdaariya ciidamada ku sugan iyo waxa ay ka damacsan tahay. Waxaana Somaliland markaasi la tilmaamaa inay doonayso in ay kala furfurto ciidamada halkaasi ku sugan si ay si fudud ugula wareegto deegaanadaasi oo ah deegaano kheyraad kala duwan uu ka buuxo. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan sababta Puntland ku kalifaysa wakhtigan in ay kala furfurto ciidamo deegaan ah oo dhulkooda difaacanaya, isla markaana dhulkooda ka difaacanaya Somaliland oo ah maamul kale oo doonaya inuu qaato dhulkaasi. Waxaana ay ku tilmaameen inay tahay in Puntland ay fulinayso ajandayaasha dhinaca Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Lamana oga waxa markaasi Puntland ay ku bedelatay kala furfuridda ciidamada beesha Warsangeli ee iyagu markaasi hadda ku sugan Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya. Deegaanada Shidan iyo Waqdaariya ayay dadku in badan waxay isweydiinayaan waxaa keenay dagaaladan soo noqnoqday ee dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulaya. Sidaan warbixinadeenii horeyba idinkula wadaagnay, deegaanada waa kuwa istaraatiiji ah, isla markaana leh kheyraad dabiici ah oo waa la ku maneystay. Kheyraadkaas ayaana kala ah macdan iyo sidoo kale dahab. Waxaana Somaliland ay doonaysaa in deegaankan si kasta oo gacanteeda uu ku gali karo ay markaasi gacanteeda ku soo geliso si ay ugu gorgortanto, islamarkaana aqoonsi caalami ah ugu raadsato dalalka caalamka. Waxaana sida la wada og yahayba dhowaan markaasi Somaliland ay Maraykanka u bandhigtay in macdanta iyo dahabka ku jira deegaanada gobolka Sanaag ay siin doonto haddii Maraykanka uu aqoonsi rasmi ah siiyo maamulka Somaliland, taas oo markaasi lagu sifeeyey inay tahay Somaliland dagaalka ay wakhtigan kula jirto dadka deegaanada Shidan iyo Waqdaariya inuu yahay in deegaanadaasi gacanta ay ku dhigto, hadhowna ay Maraykanka u gacangeliso si uu qiraadka halkaasi ka buuxa uu isagu markaasi u daldasho. Guud ahaan wixii ka soo kordha Shidan iyo Waqdaariya iyo sidoo kale kala furfurka la sheegay in lagu hayo ciidamada deegaanka, warbixinadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Maxay Puntland ka faa'iideysaa kala furfurka ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya? Yaase markaasi Puntland ku raaligelinaysaa kala furfurka ciidamada deegaanka? Markana dhinacaas iyo gobolka Sool, gobolka Sool gaar ahaan deegaanada markaasi ee Qorilugud, Buqdharkayn iyo Oog, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa isugu jira kuwo markaasi military iyo sidoo kale in markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu wado dhaqdhaqaaq kale oo siyaasadeed. Dhaqdhaqaaqyada dhinaca military ee maamulka Waqooyi Bari uu sameeyey ilaa hadda waxa ay tahay in ciidamo loo daabulay deegaanadaasi, gaar ahaan Buqdharkayn oo la geeyey ciidamo aad u fara badan iyo taangiyada dagaalka iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee artilleriga ee culus. Waxaana tan markaasi lagu tilmaamay inay tahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu helay xog ku saabsan duulaan kaga iman kara dhinaca markaasi Somaliland, oo halkaasi uu ka socdo diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq culus oo Somaliland ay waddo oo ay doonayso inay duulaan ugu ekeyso dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari oo xogtaasi heshay ayaa iyana ciidamo halkaasi u dirtay, islamarkaana xoojisay ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa.
Somaliland dhankeeda dhinaca markaasi Oog waxa ay geysay ciidamo aad u fara badan, iyadoo halkaasi ka bilowday dhankeeda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay doonayso inay markaasi ugu diyaar garowda duulaanka madambays ah oo ka dhana maamulka waqooyi bari Soomaaliya, si gobolka Sool ay mar kale gacanta Somaliland ay ugu soo celiso oo ay ula wareegto. Waa hagaag. Haddii aanu halkaasi kaga nimaadno dhaqdhaqaaqa ka soconaya ee gobolka Sool iyo sidoo kale xiisadda markaasi kasoo cusboonaatay Somaliland iyo waqooyi bari ee dhinaca furimaha hore ee dagaalka ama jidaha hore ee Qorilugud, Buqdharkayn iyo Og, markana gobolka Awdal. Gobolka Awdal sad la wada socotaanba waxaa ka soconaysay colaad markaasi aad u xoogan oo u dhexaysay beelaha markaasi Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Dagaalkan ayaa waxau ka soo bilowday dabayaaqada sanadkii aynu kasoo gudubnay, kadib markii maamulka Somaliland uu ogolaansho siiyey beesha Ciise in buuggeeda bandhiga xeer Ciise lagu qaban karo degmada Saylac ee gobolka Awdal. Markaas wixii ka dambeeyey beesha Gadabuursi si weyn ayay u diiday bandhiga buuggaasi in lagu qabto Saylac, waxaana taasay keentay dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay Boorama oo ay dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa bilowday dagaal gacanka hadal ah oo military oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dagaalkaas waxa uu galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka labadii dhinac ee dagaalamayay. Marar badan oo laisku dayay in heshiis nabadeed la gaaro, waxba waa ay ka socon waayeen. Gebi ahaanba waxaa mar kasta fashilmayey wadahadalladii iyo heshiisyadii nabadeed ee la doonayay in lagu soo gabagabeeyo colaadda gobolka Awdal ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale ee Gadabuursi. Waxaana colaadaasi markaa ay noqotay mid xarkaha goosatay oo xitaa markaasi la dilay dad musaafur ah, darawaliin gawaari musaafur ah oo isaga kala gooshaysay Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale dad shacab ah ayaa tuulooyin iyo deegaano ay ku sugnaayeen lagu laayay. Maleeshiyaadka ayaa marar badan dagaal isaga hor yimid oo sidoo kale dad badan iska dilay, kuwo kalena iska dhaawacay. Xiisadii ayaa weli taagan, waxayna u muuqataa marba marka ka dambeyso inay kasii darayso. Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya ayaa markaasi la tilmaamayaa in door weyn ay ku leeyihiin colaadda halkaasi ka soconaysa, oo mid kasta oo ka mid ah uu taageerayo dhinac ka mid ah labada maleeshiya ee halkaasi ku dagaalamaya. Gudahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad markaasi u aragto.